Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo dhowr arrimood oo la xiriira xaaladda Bariga Dhexe. Qodobka ugu horeeya, waxaan doonayaa muuqaalkan inaan ku fiiriyo weerar iyo weerar celis dhex maray Maraykanka iyo Iiraan saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxaynu marka bal fiirin doonaa waa maxay sababta Maraykanku uu u weeraray Iiraan mar kale, iyo jawaabta Iiraan ay ka bixisay waa jawaab noocee ah, iyo arrimaha ku hareereysan labadaas weerar ee markaa la isdhaafsaday ayaan qaybta hore ee muuqaalkayaga aan bal ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkanaga waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo heshiiska la sheegay Maraykanka iyo Iiraan inuu dhex marayo, isla markaas Trumpna laga sugayay inuu saxiixo. Maxaa ku dhacay? Maxaa sababay Trump inuu dib uga laabto heshiiskii hordhaca ahaa ee dowladda Iiraan uu la galay, iyo halkee hadda wax marayaan markaynu ka hadlayno dhanka wadahadalka? Qodobka ugu dambeeya isla muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xog ay bannaanka keentay warbaahinta CNN, islamarkaana muujinaysa guuldarro weyn inay dowladda Maraykanku ay kala kulantay weerarka ay ku qaaday dalka Iiraan 28-kii February 2026-ka, iyo weliba diyaargarow la sheegay inay dowladda Iiraan wadana. Bal qodobka ugu dambeeya ayaan xogtaas idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 1-dii Juun 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulno. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale duulaan ku qaaday dalka Iiraan labadii asbuuc ee hadda lasoo dhaafay. Waxyaalaha colaadan hadda kusoo kordhay ayaa waxaa ka mid ah in Maraykanku inta weerar Iiraan uu yidhaahdo waa weerar isdifaaca, iyo weliba xabad joojintii inoo dhexaysay annaga iyo Iiraan weli waa sideedii oo way taagantaha. Waxay noqotay arrin si weyn caalamkii oo dhan loola yaabay, siyaabo kala duwanna markaasi ee loo fasirayo. Ee asbuuc iyo bar ka hor ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay weerar ku qaaday magaalada magaceeda la yidhahdo Bandar Cabaas oo saaran marinka Hormuus markaynu ka hadlayno Gacanka Beershiya. Weerarkii ugu horreeyey oo Maraykanku ku qaaday magaaladaas iyo dekad magaalada ku taalay, ilaa iyo afar qof ayaa ku dhimatay. Maraykankuna wuxuu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid isdifaaca iyo in weli xabad joojintii ay taagan tahay. Falcelin ka timaaday dhanka dowladda Iiraan ayaa waxay wacad ku mareen inay Iiraan weerari doonto saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Weliba hadalkaasi wuxuu kasoo baxay afka hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei. Haddana mar kale ayay Maraykanku weerareen isla magaalada Bandar Cabaas. Markaas ayay dowladda Iiraan ay retaliation ka samaysay weerarkaas ama ay ka jawaab celisa, waxayna dowladda Iiraan ay weerartay saldhigga ay dowladda Maraykanku ku leeyihiin dalka Kuwait. Aad ayaana loo qariyey khasaaraha kasoo gaaray Maraykanka weerarkaas gantaalada ah ee Iiraan ay la beegsatay saldhigaasi. 24-kii saaci hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayaa inay soo baxayaan xogo cusub oo muujinaya weerarkaasi khasaarihii ka dhashay.
The toll of this war with Iran on American service members is growing. A source tells us that several troops and civilian contractors were injured when an Iranian missile strike was intercepted over a U.S. base in Kuwait on Wednesday.
Waxayna sheegayaan warbaahimaha gudaha dalka Maraykanka ilaa iyo shan askari inay halkaasi ay ku dhaawacmeen, laakiin maalmihii hore arrintaasi hoos ayaa loo dhigaa. Marka weerar noocaay ah ayay dowladda Maraykanku mar kale 2 saac ka hor xilliga aan muuqaalkan aan duubayo ay ku qaaday dalka Iiraan, waxayna Maraykanku ay beegsadeen jasiirad ku taala Gacanka Beershiya, weliba aada ugu dhow marinka Hormuus, oo magaceeda Qashim la yidhaahdo ayay weerareen. Waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay, weliba taliska dhexe ee dowladda Maraykanku waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid isdifaacida, isla markaasna lagu beegsaday raadeera dowladda Iiraan ay leedahay oo halkaa yaalay iyo xarunta dhexe ee diyaaradaha droniska ah ee dowladda Iiraan markaasi u yaalay saldhigga jasiiradda ku yaalay. Weerarku waa weerar isdifaacida iyo waxaynu beegsanay raadeero iyo xarumo drone ayay dowladda Maraykanku ay sheegtay. Wax yar kadib ayay marka haddana dowladda Iiraan dhankeeda ay ka falceliyeen weerarkaasi, waxayna mar kale dowladda Iiraan ay beegsatay saldhigga Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Kuwait.
Dowladda Iiraan ay soo bandhigtay gantaal ay markaasi ku weerartay saldhigaasi. Ilaa haddana lama yaqaano khasaaraha ka dhashay gantaalka Iiraan ay la beegsatay saldhigaasi Kuwait ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay ku leeyihiin. Marka waxaa muuqata nooc dagaal ah oo cusub oo aan oran karayo waa hit and run, waa ku dhufo oo ka dhaqaaq ayay xilligaani Maraykanka iyo Iiraan ay isku qaadayaan. Maraykankuna markuu weerarka geysta wuxuu leeyahay xabajoojinta weli waa socotaa iyo isdifaacid ayay ahayd. Dhanka Iiraanna markii ayaguna ay weeraraan waxay leeyihiin haddii aad mar dambe isku daydaan, tallaabo kasii culus midaan ayaan idinla beegsan doonaa. Marka waa weeraro aad moodid inay yihiin daandaansi, waa weeraro aan la garin goorta ay dhammaanayaan iyo weliba waxa ay sababi karayaan. Waxaa suuragala xataa in weerarada noocaana xataa ay sababaan in dagaalku uu mar kale uu dib usoo laabto. Marka qodobka intaasaan oga baxaya. Bal wixii ka soo baxa khasaarayaasha weeraradaasi laysdhaafsaday ku saabsan, haddii ay suuragal noqoto, muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qodobka labaad markii aynu fiirino, waxaynu ogeyn in Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen heshiis horudhaca ama waxa loo yaqaano MOU, Memorandum of Understanding, ayay gaareen oo weliba qaab horudhac u ah ayay gaareen. Marka la fiiriyo nuxurka heshiiskii horudhaca ahaa oo Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, wuxuu ahaa muhiimadiisu in marinka Hormuus la furo, Iiraanna ay ka qaadaan isbaarooyinka iyo minooyinka badan ay dhigeen, lacagta toolka ay ka daayaan, halka Maraykankuna ay ahayd in markaasi ay go'doominta Iiraan ay ka qaadaan oo muddo 60 maalmood ah xabad joojin noocaasa la saxiixo oo la furo isku socodka ganacsiga caalamka, kaasoo dhaqaalihii caalamka oo dhan markaasi saameeyey. Wixii intaa ka dambeeyana la bilaabo wadaxaajood serious ah oo la xiriira arrimaha sensitive-ka ah, sida weliba nuclearka iyo uraniumka dalka Iiraan, dhaqaalaha laga haysto dalka Iiraan iyo qodobada lamidka ah ee xasaasiga ahna si gooni ah markaasi loo fiiriyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markii hore aada u soo dhaweeyey heshiiskan ayaa markii ugu dambeysay dib oga laabtay, kadib markii uu cadaadis kala kulmay saaxiibadiisa dhanka Republicanka ah iyo markii aada loo criticize gareeyey heshiiskaas oo warbaahimaha madaxa bannaan ee dalkan, weliba kuwa liberaalka ah, ee aada iyo aad markaasi ay u weerareen. Waxaa muuqata marka Trump inuu dib uu u laabtay. Waxaa kaloo la leeyahay dhanka Israa'iil xataa heshiiskaasi ma aysan doonaynin. Marka ciddii doonta Trump ha ku qasabta Trump dib ayuu heshiiskaasi oga laabtay. Inuu ka laabto keliya ma ahana, wuxuu heshiiskaasi uu ku soo daray qodob hor leh oo ah waa inay Iiraan tiraahdaa waan ka tanaasulaynaa samaysashada hubka nuclearka, markaas ayaan heshiiska gelayaa, ayuu yidhi. Marka heshiiskii la rabay inuu saxiixo oo dib qodobka loogu soo daray ayaa dowladda Iiraan dib loogu soo celiyey maalintii shalay ahayd. Iiraanna isla shalaydiiba laad ayay ku dhufatay ayaa la odhan karayaa, ama way diiday, hadba sidii doona ha loo dhigo, in midkan cusub iyo nuclearka aysan wax gorgortan ah aysan ka gelaynin. Waxayna sheegeen madaxda ugu sarsareysa ee dalka Iiraan, khaasatan gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan oo ah ninka hadda ugu sarreeya guddiga Iiraan u qaabilsan wadahadalka ay Maraykanku kula jiraan, inaan cadowga Maraykanka aan la aamini karinin ayuu sheega. Waa hadalkii afkiisa markaa ka soo baxay. Marka sidaas ayuu heshiiskaasi wuxuu u noqday mid halkaasi taagan oo aan la aqoonin sida halkaasi looga dhaqaajin karayo. Maraykankuna waxay rabaan inay Iiraan ka tanaasulaan uraniumka, Iiraanna ma doonayso inay arrintaasi xilligan ay ka tanaasusho. Maxaa dhici doonaa? Waa hadalkaa la sii wadi doonaa, lama yaqaano. Marka la fiiriyo heshiiska uu hadda Trump uu ku baryootamayo oo uu leeyahay Iiraan ha ku soo darto arrinta aynay uraniumka ay ka tanaasulayaan, ayaa waxaa la sheegayaa in heshiiskaasi uu horay Iiraan oola galay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama 2015-kii. Nuqul yar oo heshiiskaas ku jiray ayaana si weyn ay warbaahimuhu u shaacinayaan saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxaana nuqulkan ka dhex muuqata inay Iiraan xilligaasi ogolaatay inaysan samaysanaynin oo aysan doonaynin inay nuclear markaasi ay samaysato. Marka waxaa la leeyahay Trump colaadii ka hor waxyaalihii ay dowladda Maraykanku ay haysatay ayay xilligaani ay ku baryootamaysaa inay dib u hesho, sida in Iiraan ay tiraahdo waxaan ka tanaasulaynaa uraniumka, sida In la furo marinka Hormuus iyo qodobada la midka ah. Marka waxaa laleeyahay fashil weyn ayay xukuumadda Donald Trump ay dhexda ka taagan tahay marka laga hadlayo colaadda kala dhexaysa dalka Iiraan. Qodobkaana intaa ayaan ku dhaafaya. Qodobka ugu dambeeya, warbaahinta CNN ayaa waxay soo saartay xog runtii xasaasi ah oo gilgishay gudaha dalka Maraykanka oo dhan. Warbaahimihii Maraykanka oo dhan ayaana xogtan shaaciyey oo soo xigtay, ilaa markii dambe ay gaartay heer uu Trump soo caayo warbaahinta CNN, isagoo ku tilmaamaya inay fake news ay markaasi ay shaaciyaan ama ay baahiyaan. Nuxurka xogta ay baahisay CNN ayaa waxay noqonaysaa inay sheegtay in duqeymihii tirada badnaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan iyo xarumaha dhulka hoostooda ku yaala oo Iiraan ay leedahay inaysan waxba markaasi aan la gaarsiinin, in dowladda Maraykanku ay dhaqaale xoog leh ay ku bixisay weerarkii lagu qaaday Iiraan si markaasi loo burburiyay uraniumkooda iyo weliba xarumahooda gantaalada ee dhulka hoostooda ku yaala. Laakiin weerar badan kadib, dhaqaalo badan oo dowladda Maraykanku ay bixisay kadib, weli inay sidoodii ay yihiin, damageka keliya ee loo geystay saldhigyada dalka Iiraanna inay yihiin oo keliya wadooyinkii lagu galayay in la burburiyey oo laamigii uu duleeshamay iyo albaabada hore ee laga galayo saldhigyadan in xoogaa damage la gaarsiiyey, dhagaxaan iyo ciid badan lagu soo daadiyey. Intaa unbaa lagu sameeyey. Waxay warbixintan ay sheegaysaa in baabuur trucks ah iyo cagafcagafyo kooban inta la qaaday, inta Iiraan ay qaadatay, inay qashinkiina ay ka qaaday, laamigiina ay dib u samaysatay, meelihii laga geliyana sidoodii lagu celiyey. Marka wixii ay dowladda Maraykanku ay mataqaanaa ay muddada badan waday oo operationkii xooga badnaa ee Trump uu isla xiijinayay ayaa waxay kusoo dhammaadeen baa laleeyahay fashil. Intii yarayda burburiyeenna Iiraan markii ayay samaysatay, weliba qiimo yaroo fudud ayay ku samaysatay ayaa laleeyahay. Marka halkaas ayay xogtan waxay kasoo dhiranaysaa in Maraykanku uu ku guuldaraystay hadafkii uu lahaana uusan colaada uu ka gaarinin. Waxay bannaanka usoo bixisay CNN sawiro nooca loo yaqaano satellite images ah oo muujinaya meelihii oo la sameeyey, isbeddelka dhacay, inaysan khasaare jirinin iyo xarumihii oo dhan oo albaabadii iyo laamiyadii markaasi loo hagaajiyey. Weliba muddo yar oo kooban Iiraan ay dib u hagaagsatay. Waxaana la isweydiinayaa, muxuu Maraykanku faa'iiday? Muxuuse dagaalkii guul ah uu ka gaaray? Wixii uu haystay ayuuna waayey ayaa la leeyahay, sida marinka Hormuus iyo sida in Iiraan ay ka tanaasusho uranium.